Qaadir Imaam ama Cabdiqaadir Maxamuud.
Faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo.
Saaxiibkeyga Cabdiqaadir, shaqaalaha
Ma soo koobi karo, asxaabta way badan yihiin.
Sida quruxda badan barnaamijka ka qayb qaadatay soo nakuambilani tena wote wao.
Maxamed oo ku nool Baraawe, waxaan halkan ka salaamay.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed
Iyo Jaleela iyo
Dhammaan hooyadii iyo aabbahay iyo
Oo ku xiran page-ka.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo
Aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan walaalaha Rasuulka Soomaaliya waa idin salaamay loo dunida ka joogtaan, walaalkan Abdullah idin leh soo noqod wanaagsan iyo waliba video cusub. Walaalayaal, aan maanta waxaan joognaa masaajidka Masjid Raxma, albaabkiisa joognaa. Khudba baan kasoo baxnay, Ilaahay hanaga aqbalo salaadeeni. Waxaan wadnaa barnaamijka salaamaha iyo weliba tahniyadaha ayaan wadnaa. Dhammaan daawadayaasha daawanaya waxaan leeyahay jumca mubaarak, jumca kariim, meel walba dunida ka joogtaan ayaan leenahay. Haatanna waxaan microfonka la dhex maraynaa shacbiyadda u imaadeen inay iska bixiyaan waajibka jumcada, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Macallim, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Asxaabta salaam, magacaagu sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan deganahay xaafadaya, waxaan ka soo baxay khudba, alxamdulilah.
Waxaan wadnaa maanta barnaamijka salaamaha iyo jumca mubaarak. Yaa salaam oo diraysaa?
Maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta meel ba ay joogaan, kii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba ka sahayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan insha Allah.
Soo dhawaaw, asxaabta salaam, magacaagu sheeg. Maxamuud, soo dhawaaw. Maanta waa maalin jimcaha, yaa salaam oo diraysaa?
Waxaan salaam u dirayaa walaalaha.
Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawaa ayaa ku leenahay. Allahi barakaatu. Qaadir Imaam, ku soo dhawaaw barnaamijka, jumca mubaarak.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dhowahay Som TV Soomaaliya.
Ustaad Cabdiqaadir, maanta waa jimco, yaa salaan u diraysaa?
Horta awalan magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Aweys Baxardiine oo loo yaqaano Cabdulqaadir Imaam, oo ah khatiibka Masjid Uraxma. Insha Allahu tacaala haddaan kasoo baxnay salaadii ee labada rakac oo jimco ah. Ilaahay hanaga aqbalo salaadiina insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka oo dhan, ha ahaato Yurubta, Mareykanka, Ingiriiska, ugu horeeya waa Cabdirasaaq ee milkiilaha Som TV Soomaaliya, iyo waalidiinta ay joogaan Mareykan, Sacuudi iyo meel walba oo ay daawanayaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa howlwadeenada shaqaalaha Som TV Soomaaliya, ugu horeeyo waa sida aan sheegay wakiilka Cabdiqaadir Maxmed Faqi, Ustaad Cabdallah, iyo anigoo ah Cabdulqaadir Imaam ama Cabdulqaadir Maxamuud Abes Baxar, iyo dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhair.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawaaw barnaamijka salaamaha ee ka baxa Som TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad ayaan u dhowahay.
Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg.
Asxaabta waa idin salaamay. Magacayga waa Salaamaan Axmed Maxamed. Aad ayaan idin salaamay, jimco mubaarak. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo channelkan, maasha Allah. Ustaad, adna waa ku salaamayaa, inta ku jirtana meesha waa salaamaya, jimco mubaarak ayaan leeyahay.
Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka ka qayb qaadatay. Soo dhawaaya.
Adna waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaaw, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka salaamaha ee ka baxo Som TV.
Aad iyo aad aa soo dhawahay.
Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg.
Asxaab dhammaantiin waa salaam. Magacii waa Xasan Cumar Axmed.
Xasan, kusoo dhawaaw barnaamijkan. Maanta waa jimco, yaad salaan u diraysaa?
Dhammaan walaalihii muslimiinta salaan u dirayaa, iyo salaan gaar ah hooyaday iyo aabaheyga iyo saaxiibkeyga Cabdiqaadir, shaqaalaha Som TV.
Ayaad u diraysaa?
Aa.
Maxaad leedahay dhammaanba?
Dhammaanba waa salaamantihiin.
Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka ka qayb qaadatay. Soo dhawa ayaa ku leenahay.
Waa dhowahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawaaw Som TV Soomaaliya. Waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo halkan yaad ka salaamaysaa.
Halkan waxaa ka magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Faqi. Waxaan joogaa magaalada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamaya inta i daawanayso, inta muuqaalkayga aqaano iyo inta oo maqalkayga ka soo waa salaamaya.
Maxaad leedahay maanta ay tahay maalin jimco ah?
Wallahi waxaan leeyahay intii jimca oo jameecada ku dukato Ilaahay khayr siiyaan leeyahay, dhammaan waalidiinteeda iyo macallimiinta isku wadamo waa salaamayaa.
Si gaar ahaan yaa u salaamaysaa?
Waxaa si gaar ahaan u salaamayaa saaxiibkeyga marna abtiga ah Cabdirasaaq Cumar Nureyn.
Yaa kaleto?
Yaa kale iska badan yihiin, lama soo koobi karo, asxaabta way badan yihiin.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakaatu.
Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg.
Asxaabta maanta waxaan idin salaamayaa Xabiib. Hadda maanta jimco waaye.
Macalin Xabiib.
Macalin Xabiib.
Maanta jimco waaye, yaa salaamaysaa, maxaase leedahay?
Maanta jimco. Caalam kulli ayaa ku salaamaya.
Maxaa dhehaysaa?
Ya baaraka Allahu fiikum, waan idin salaamaya, maanta jimco waaye.
Jumca mubaarak ayaa leedahay.
Maalinta jimco Maalinta waxa weyn waaye.
Maalin weyn waay. Waad mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijka ka qayb qaadatay. Soo dhow ayaa ku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Egema karka TV Som TV watu salamu wambe inayo.
Utuna pele salamu.
Inayo.
Awes mtajima.
Aweso lelo ni muntu wajima na panani salamu karka dunia na kuambilani wantu wawe na kuwapo salamu.
Mundu wa salamu Saleh.
Aha, mambe ani?
Said Ahmed.
Aha, nani wengine?
Naib.
Aha.
Said Manur.
Aha.
Menya Ahmed Ali.
Na kuambilani tena wote wao?
Wataona waambila jawabu khairi.
Aha. Masha Allah, kushukura sawe ishtarikilo barnaamiji Igema naqambiyo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha ee ka baxa Som TV, maalin jimco waaye. Asxaabta salaan, magacaagana u sheeg.
Asxaabteeda aniga waa Yuusuf Shariif Maxamed, waxaan joogaa Baraawe, xaafadda Dayax. Waa idin salaamay dhammaan dadka ku nool daafa iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, juma mubaarak.
Waad ku mahadsan tahay. U dhiib ninkan salaan, magacaaga u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Zakariya Nuureyne Maxamed oo ku nool Baraawe. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo dhammaan dadka adduunka ku nool. Waxaan leeyahay jimco mubaarak.
Waad mahadsan tahay sida quruxda badan. U dhiib salaan, magacaaga u sheeg.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Abuukar Xaaji waaye.
Maxamed Abuukar, maanta jimco waaye, yaa salaamaysaa oo aad jimca mubaarak dhahaysaa?
Dadka adduunka jooga dhammaan ayaa salaamayaa.
Waxaad leedahay?
Jimca wanaagsan.
Maasha Allah, waad mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg.
Asxaabta idin salaam, magaca anigoo Yaxya Cabdi ah.
Yaxyow, maanta waa jimco, khudbaa ka soo baxnay, yaa salaan u diraysaa oo yaa salaamaysaa?
Sida saaxiibkeyga Zakariya camal iyo Jaleela iyo asxaabta oo dhan adi.
Aad salaamaysaa. Maxaa leedahay dhammaantood?
Jimco mubaarak.
Jumca mubaarak ayaa leedahay. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhow ayaa ku leedahay.
Asalaamu calaykum.
Magacaagu sheeg.
Shariif Xudin Jeelaan.
Shariif, kusoo dhawaa barnaamijka jimcaha ee salaamaha ka baxo Som TV. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamaya macallimiinteena iyo dhammaan hooyada iyo aabbahay iyo dadka ku nool deegaanka.
Maxaa leedahay?
Jimco wanaagsan.
Jimca wanaagsan. Waa mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhow ayaa ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawaaw Som TV Soomaaliya oo adoo ku bilaabaysa saddexdaada magac.
Maasha Allah, magacayga Nuur Cali Nuur waaye. Waan ku dhowahay channelka Som TV. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta jimcay tahay inaan halkan aan ku kulanno.
Maasha Allah, Nuur, yaad salaamaysaa maanta ay tahay maalin farxadeed oo ay tahay maalinta jimcaha, maalinta ugu wanaagsan ayaam?
Maasha Allah, waxaan salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Ma jiraa qof oo gaar ah aad salaamayso oo caalamka iyo gudaha?
Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabteyda qaaliga oo ku xiran page-ka Facebookgayga. Dhammaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkan idinka salaamayaa oo Som TV channelka ha lagu soo dhowaado.
Maasha Allah, iyo aad ayuu umahadsan yahay fursadda uuna siiyey oo qaali ah. Nuur, waxaan ku leenahay soo dhawaa insha Allah.
Insha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nuureen egemaka insha Allah katika barnaamij yitu ya Som TV Somalia. Leo ni munti wa jima na mkomezanani salamu katika alamu na wendilani na katika mui.
ما شاء الله nakuhadda mbele ya kanda. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inao matatu Afwan.
Inaya ni Nurani Muhammad Haji Muridi hafani Dayah na Baghdadiba mahala mbili za Kalanta insha Allah. Nakuwapa salamu wantu wako dunia nzima Islamu wote nakuambila assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Juma mubarak, Juma karim nakuambila wote wao insha Allah. Khasatan nakuwapa salamu awaje ahli wako katika moyo wamini na wengine wako ghaibu wote wao insha Allah, kama Mbujaza na Munaza nakuwapa salamu insha Allah wako katika moyo wamini na awaje wako katika ghaibu ba Katika nti ya London insha Allah.
Insha Allah. Wako wantu gaar ahaan waabina kwa salamu.
Insha Allah nakuwapa salamu kama Mbujaza, Yaya, Fatima Mudo, Haji Rufai, Bujaza, kama Amina Muhammad Haji, Fatima Ahmed, Amina Ahmed, na waje wako ghaibu nao kama Yaya, Fatima Mudo, Haji Rufai, Muna Salman Muhammad Haji, Mustafa Muhammad Haji, Muhammad Muhammad Haji, Naima Muhammad Haji, Yusra Muhammad Haji, Aisha Muhammad Haji, na waje walidi wote wao ba insha Allah, na waje wanakunkaso wote wana iwo aragiana wa hawa isiba wote wanakuambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Juma mubarak, Juma karim.
Kuambiani Shukran Nureyn, insha Allah kushukura katika TV Som TV. Walaal, kusoo dhawaaw channelkeena ee Som TV Soomaaliya. Maanta ay tahay maalin Jimco ah, waa barnaamijka salaamaha. Yaa halkan ka salaamaysa? Waxaad noogu bilowdaa saddexdaada magac.
Ugu horaantii saddexdeeda magac waa Maxamuud Cabdalla Maxamed Nuur. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa sida waalidiinteydii isoo barbaariyey, kaalin weyn ayna ka qaateen barbaarinteeda. Marka wayna ku mahadsan yihiin Som TV mashruuca ay wado iyo wacyigelinta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Yaa halkan ka salaamaysa?
Halkan waxaan ka salaamayaa sida asxaabteydii oo hadeertaan magacyadoodii haddii aan dhaho meeshaan aan kasoo kooba aanan soo koobi karin, laakiin haddii ay arkaan muuqaalkayga ayna dareemi karaan dhammaan inta i taqaano muuqaygii iyo muuqaalkayga iyo magacayga inta taqaano dhammaan waa salaamantihiin.
Ma jira qof gaar ah aa salaamaysid?
Waa jiraa si gaar ah qof u salaamayo. Waa qof kale ma ahan, waa hooyadii ani i dhashay, waana jeclahay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Marka ugu dambeyso waxaa maxaa leedahay Som TV Soomaaliya?
Som TV Soomaaliya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad wadaan barnaamij wanaagsan, ayna u fiican tahay dadka maskaxdooda, fahamkooda, micnaha waxyaabo badan laga faa'iidi karo. Marka hadeertaan haddii mashruucan ee wado Som TV waxaa laga fahmi karaa in micnaha waxaa hataa lagu ogaan karaa baahida ka jirto sida deegaanka, waxyaabaha looga baahan yahay. Haddii ay ku baahiso baraha bulshada, dadka qeybo waxay ka qaadan karaan kaalin weyn. Haddii micnaha mashruucan Som TV aysan wadi lahayn, waxaa xoogaa dib u dhac ku imaan lahayd horumarka magaalada. Sidoo kale hadeertaan si xoogaa koley qofka marka cunuga la dhalo hore kama soconaa, ma ogtahay, abaar xoogaa socdoo bilaaba, kadib hadal, heer wuxuu gaaraa inuu noqdo mucalim oo dadka wax baro. Marka TV-yadan waaweyn waxay ahaan jireen asalkoodii waa dad oo micnaha meelaha xoogaa kilibyo ka fiifiiriyo. Markii dambe hadeertaan waa caalamka waxay ka baxsadeen magacyo waaweyn laga yaqaano. Marka Som TV waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahadnaqaa. Waxaan idin rajeynaa kheyr. Dhammaan waa salaaman tihiin inta ka shaqeyso Som TV ayna u shaqeyso, dhammaan waa salaaman tihiin.
Annaga sidoo kale waa kaa qaadnay, waad mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni. Barnaamijkeeni halkan buu noogu egyahay, barnaamijkeeni salaamaha iyo tahniyadaha Jimcaha. Waxaan leenahay asxaabta hanaga ilaawina inaad nagu caawisaan subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentigiinana waa inoo muhiim. Fikradiina ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.